Kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Arag. Waayo Arag khamiis walba waxaad kala socotaan SNTV xaruntiisa London. Waxyaalo badan baad Waayo Arag aynu ku noqono soo aragnay. Nolosha aynu ku jirno waayo aragna markaad dhalato ilaa aad ka dhimanayso waayo aragnimo baad dhaxlaysaa kala duwan. Barnaamijka Waayo Arag, dhalinyaro fara badan baa maalmahan dambe jeclaatay inay kasoo qayb gasho ee halkan ku dhalatay, ee jeclaaday inay halkan soo fadhiistaan, ay Waayo Arag ka qayb qaataan. Yacni dhalinyarada oo afkooda iska dhexdhexaad uu yahay, halkaana markay soo fadhiisanaan imaanayn, ujeedada laga leeyahay ay tahay in waalidiinta iyo dhalinyarada kale oo ayaga daawanayo sidoo inay yacni tusaale u noqdaan, inay ka faa'iidaystaan af Soomaaliga iyo caruurta halkan ku dhalatay maxaa kala haysta. Hadda ka hor waa soo arag dhalinyaro kala duwan. Barnaamijkan male oday kale iyo male dhalinyaraa iskale, hooyooyinaa iskale, aqoonaa iskale, culumaa iskale, diinaa iskale. Barnaamijku Waayo Arag waxaa marti noogu ah caawa, waxaa marti noogu ah barnaamijka caawa Khaalid Cali Cabdulle Gololey. Khaalid Cali Cabdulle Gololey, ma ku soo celiya haddana? Khaalid, thank you inaad timid, waa ku faraxsanahay haddana.
Waa fiican. Adigaa mudan.
Ya.
Ha.
Ku soo dhawow barnaamijka Waayo Arag.
Ha, waa SNTV aa jooga, ha.
Oo SNTV aa joogtaa?
Ha.
Oo saasaan rabaa.
Haye.
Ka waran SNTV?
Waa fiican, ani SNTV guriga ku fiirsadaa.
Wow, SNTV gurigaan ku fiirsadaa. Khaalid, waa fiican tahay SNTV guriga haddaad ku fiirsato, waxyaalo badan aad ka baranaysaa, soo maha?
Ha, waxa oo Soomaali ku tacisa aa baradaa waa.
Ha, kulli wixii Soomaali oo ku saabsan waa baranaysaa.
Ha.
Waa u arki doonaa, waa imaan doonaa. SNTV maadaama aad timid, SNTV wuxuu ku tusin doonaa Xamar kuu soo saaraa cawada.
Ha.
Wuxuu kuu soo saaraa beachkii, xeebtii, peoplekii, childrenka laagiyo dhalinyarada adigoo kale oo dabaalana oo football cayaaraha kuu soo saaraa. Wuxuu ku tusi doonaa haddana mataqaanaa in dadkii iyo beerihii iyo wax walba iyo waa dalkaadii, dadkaadii waay. Waa fiican tahay, kusoo dhawaa barnaamijka. Haye.
Fiican ani.
Aniga nafsadayda happy baan ku hay, waa faraxsanahay maanta adiga inta waa fadhidaa.
Haye.
Aad baa u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Adaa mudan. Oh, heerkaas rabaa. Khaalid waa nin wuxuu ku dhashay wax kusoo ku dhashay London baad ku dhalatay mise magaalo kale aad ku dhalatay?
Ani magaalo kale, Switzerland aa ku dhalay.
Oo Switzerland aad ku dhalatay.
Markaas London aa imaan.
Markaas London aad timid.
Ha, one hour after, one year after.
Ah, one year maxaa lagu yidhi af Soomaali?
Hal Hal sanad aa ku imaan.
Hal sano. Hal sano, ha.
London.
Yes, waa hadda waa fahmaan, aniga ku fahmay macnaha Switzerland aad ku dhalatay adiga oo hal sano jiro oo intaan la eg aad timid inta mahno.
Ha, inta ha.
Oh, maasha Allah. Yaa kula socday?
Abaaday oo wenti iyo hooyaday macaan.
Abaayadaa weynta iyo hooyadaa macaan. Waa kaas, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas haddaa helna nasiibaan leenahay. Maaragta waa loo baahan yahay, maaragtay, in languageka wuxuu tiraa communication gaarsii maahino.
Ha.
Language kale waxaa waa kale iska fahma adiga sheeg. Abaaya haddaa tirahda walaashay waay, no problem. Waa tahay. Marka intaad timid, xaafadeed degantihiin London?
Maxaa deganahay Shepherd's Bush oo West London ku jirta hadda.
Okay, Shepherd Bush, Shepherd Bush, West London.
Laakiin before maxaan degay Edmonton, North London.
Ha, before marka waxaa waaye ka hor miya?
Ha, koor.
Ka hor.
Koor.
Ha, haddaan fahmay. Ka hor waxaad degtay.
Hal sanadka oo Switzerland oo ka imaada oo London oo joogay. Aniga lifekeedan maxaan joogay North London, Edmonton Green.
Lifekaada dhan waxaa joogtay, lifekeyga dhan waxaan joogay North London aa joogtay miya?
Ha.
Lifekaada dhan xaggaa joogtay.
Ha, one aniga hal iyo sanad year ago Shepherd's Bush la imaaday.
Marka sanad iyo bar ka hor Shepherd's Bush aa usoo guurteen oo North London, Edmonton aa kasoo guurteen.
Sanad iyo barka, ha. Ha.
North London aad Adiga waa fiican tahay, af Soomaaligaada waa fiican yahay xogaa.
Saas waay, ha. Adiga waa
xabad xabad Ingiriisa ku jira maahan, af Soomaaligaada waa fiican yahay. Saa waa nin fiican hata adiga, wiil fiican.
Waa mahadsantahay.
Meeqa sana jirta hadda?
Ani maxaa jira 17.
Waa iga qusursiinaysaa cawada laakiin.
15 aa jira.
May, waa tirinayna, ma soo bilaabina.
Ha.
Koo.
1 iyo 5.
May, tiri kusoo bilaabo ilaa one, two.
1, 2, 3, 4, 5, 7, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 aa jira ani.
Lix. Sideed. 10. Waa kaasa, Allah ilaahay hadduu helay. War ninkaan nin khatar waa wallahi. Ingiriiska waxaa dhihi lahaa 15, maxaa lagu yidhaha?
Maxaa lagu dhahaa 15.
Oo af Soomaalina 15.
15.
Oo adiga 15 aa jirtaa marka waa fiicantaa wallahi.
Okay, guri hooyadaa barnaamijka cawada ku dhagaysanaysaa marka guriga adhowda marka lasoo saaro oo NSTV ilmo badana ku daawana.
Ha.
Waxaa laleeyahay Khaalid Cabdulle, Khaalid Cali Cabdulle Gololey iyo waa suga cawada fadhiya SNTV, waa wada sheekaysanayeen. Af Soomaaliya meeshaan lagu hadlaa, af Soomaaliya la barnoha. Ilmaha Soomaaliya joogana ayagana waa nagu qoslayeen.
Ha.
Waa nagu qoslina, please, waa baranayna, waa imaanayna, af Soomaaliga waa helayna, ha qoslina. Saas ma dhihi kartaa intaas?
Ha, waa dhihi karaa.
Maxaa dhahaysaa dheh?
Xataa dadka oo guriga joogta oo Soomaali hanu qoslin.
Anigu qoslin.
Ammaan nadiif ah wax la barina.
Oh, isiga baba. Wallahi khataraata, wallahi waa tahay, waa fiican tahay. Marka iskoolkaa dhigataa?
Phoenix High School.
Ah, Phoenix aa dhigataa. Maxaa waaye marka, dugsi sare miyaa mise dugsi hoose mise dugsi dhexe?
Dugsi kor aa joogo.
Dugsi sare waaye.
Ha, sare.
Waa college, waa secondary miyaa?
Ma ani maxaa ku jira year 11.
Ah, year 11 waxa waa sanadka 11aad waaye.
Sanad oo kow Ha.
Iyo tobanaad aad dhigataa year 11. Okay, maxaad jeceshahay inaad noqotid markaa weynaatid oo anoo kale noqotid oo tie iyo jaaka iyo kulli?
Ha.
Maxaad jeceshahay inaad noqotid?
Dadka dan oo Soomaali iyo hooyadaasha dan iyo aabayaasha maxay dhahaan doctor ay rabaan.
Ha, runtiis waaye. Hooyayaashii aabayaashii maxay ku dhahayeen? Doctor noqo.
Doctor aa noqda, ha, doctor ay ku dhahaan.
Oo takhtar. Marka takhtar dadka ma qalaysaa mase waa daaweyne, GP?
Ha. Both.
Okay, surgeon and general practitioner.
Ha. Ha.
Labadaba waa noqonaysaa, daaweynta iyo qaliinka, takhtarka qaliinka.
Ha, saas waay.
Okay, marka iskoolka adiga maxaad ku fiican tahay hadda? Mathematicska, mathka maa ku fiican tahay mase science-ka mase geography mase?
Mathska aad aa ku fiicnaa.
Wallahi?
Ha, iyo science-ka more aa ku fiicnaa.
Science-kana waa ku fiican tahay, mathkana waa ku fiican tahay.
Iyo also ani French aa sameeyaa.
Wallahi, Faransiiskana waa bartaa?
Ha.
As a minor language soo maahan?
Ha.
Koma shaq af ahaan language aa u barataa.
Mhm, ha waa.
Okay, waa fiican tahay wallahi billah. Ay, walaashaana maxay maka walaashaa ma kaa weyn tahay mise waa kaa yar tahay?
Way ka weyntahay, maxaa waaye 10 iyo
Waa tiri le bas, just inta ka tiri.
Ha.
Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, waa helaysaa 10 iyo Oo 18, you got it, waa heshay, waa hadda maarta 18, 18 waay.
18. Ha, Adiga.
Thank you. Wallahi khatarata cawada wallahi. Waa fiican tahay, aadaan uga helay. Marka iskoolka subaxdii meeqa saaca kacdaa, hurdada ka kacdaa?
8 o'clock.
8 maxaa la dhahaa?
4 saac.
Ma soo tiri, kow, laba.
Oh no, maxaa la dhahaa?
Kow, kow, laba, saddex, shan, lix, toddoba, sideed.
Kow, laba, saddex, afar, lix, toddoba, Sideed.
Sideedaad kacdaa?
8.
Oo aroortii ah?
Ha, aa soo kaca.
Maxaad samaysaa markaa ka kacda hurdada?
Waa soo kacaa. Afkay iyo wejigaa aadaysadaa.
Afkaada odaysataa, wejigaada qadaa, ehe.
Cuntadee cunaa.
Cuntadaada cuntaa, quraacaa la yidhaha.
Quraac, ha, waa Quraacdee cunaa.
Quraacda. Maxaad cuntaa quraacda? Canjeera maa cuntaa?
Ha.
Rooti maa cuntaa?
Maxaa cunaa rooti iyo beans.
Rooti iyo beans ah?
Ha, iyo ukun.
Wallaahi?
Ha.
Iyo ukuna. Wuu xoog waaye adiga, murqa waaweyn waa yeelanaysaa, waa dhismaysaa, wallaahi billah, haye.
Ha. Iyo sometimes maxaa cunaa canjeero iyo shaah.
Okay, sometimes maxaa cuntaa? Canjeero iyo shaaha cuntaa?
Ha.
Subag ma ku dartaa iyo saliid canjeero iyo shaaha?
Ha. Olive oil.
Wallaahi? Yaa duba canjeerada subaxdii?
Hooyada id.
Hooyadaa magaceed?
Nadiifa Cali.
Nadiifa Caliya la yidhaha. Ayadaa subaxda canjeerada dubayso?
Ha.
Wallaahi?
Way is okay.
Ah, way soo kacaysaa subaxda hooyada?
Ha, Maasha Allah, way soo
Wara hooyo fiican waa, wallahi billah, hooyada waa fiican tahay. Marka iskoolka waxaad ka soo noqotaa galabtii, meeqa saacad soo noqotaa? 3 o'clock?
3:30.
9 saac galabtii soo noqotaa. Dharka iska bedelay?
Ha.
Maxaase?
Dharkaas ku bedelaa, cunto dharkee oo gurigaas ka gashanaa, cuntadee cunaa.
Cuntadii cunee.
Maxaa ha, iyo markaa cuna waxay la aqrisanaa le for like 3 hours.
Okay, 3 hours waxaa akhrisanaysaa.
Ha, markaas.
Darsiga home waxaa ka shaqaynaysaa, homework.
Ha.
Shaqa gurigaa ka shaqaynaysaa.
Markaas waaska TV la iska fiirsanaa iyo Ha, iyo Game aa ku jira.
TV-gaad fiirsanaysaa. Gamekana waa ciyaartaa maano?
Ha.
Ma tahay? Okay, wallahi fiican wallahi. Gurigiina ka waran marka, meeqa qol waay guriga?
Saddex gol waa.
Saddex qol waay. Adiga, haba hooyada iyo walaasha waay.
Ha, saas waay.
Guriga maxaa looga hadlaa marka? Af Ingiriis maa looga hadlaa mase af Soomaali?
Aniga af Soomaaliya guriga ka hadlaa, hooyaday af Ingiriisi ku hadlasha.
Oo ba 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 ba, war hooyada af Ingiriis bay ku hadashaa?
Ha.
Adigana af Soomaaliya ku hadashaa?
Ha, waa u diidan xogtaa may af Soomaaliya ku hadlaa.
Wallahi?
In ha.
Wallahi qatarata inna lillahi. War saasaa lagaa rabaa. Daawadayaal, waad maqlaysaa, waad dhegeysanaysaan. Khaalid waxaan ku jeclaaday yani in barnaamijkan 10 sano aan waday oo ilmaha guryaha laga joojiyay af Ingiriiska ahay, waa hirgeliyey. Qaali wuxuu dhahay guriga Ingiriis ma jiro, guriga waxaa fiican af Soomaali in lagu hadlo. Hooyadaa marka Ingiriis marka hadashaa, hooy job.
Ha.
No hooy, no Ingiriisaa leedahay.
No.
Waa u diidaa miya?
Waa u diida.
Allah u diid, wallahi runteed waa.
Waa u diida.
Waalidiinta Soomaaliyeed adinkana u diida ilmaha guriga inaad kula waa kula hadlinaha ilmaha af Ingiriis fadliyan. Khaalid, waa maqlaysan caawada, tusaale uu noo yahay, waa loo baahan yahay, waana baranayna insha Allah.
Ha, for future generation.
Future generation.
Ha.
Marka waxaa waaye jiilka soo socdaa la yidhaha.
Ha, Jilka oo soo socda.
Waa tahay. Marka ana hadda Khaalida waxaan ku tusinaa masawiraan kuu saaraa Xamar aan ku baraa cawada. Marka SNTV dowladda iskale, anigaa iskale, adaa iskale. Somali National TV waa fahmay mahno?
Ha.
Somali Somali waaye, national waa qaranka waaye.
Ha, waa aqaan.
TV-gana telefishinka waaye, waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka dadka dhana iskale.
Alright. Hay.
Qof oo gooni u leh ma jiro, private TV ma aha.
Hay, dadka tan oo Soomaaliga.
Everybody Soomaali. Cawadaada adiga waa tiri waa isaga. Waxaan rabaa inaan kasoo qayb gala barnaamijka waayo waxaan ku dhahay tafadal, adaa iskale barnaamijkan.
Hey.
Hadda waxaan kuu saaraa marka Xamaraa ku tusinaa marka ciyaalkii maaragtay.
Hey.
Waa kaasa farsamada, bal muuqaalkaan nala fiirsada. Marka waa jeclaanaysaa Xamar haddaa aragtay, fiiriya day.
Halkan carruurta da'da yar lagu tababarayo waa gudaha dalkeena, waa caasimadii Muqdisho, waana garoonkii Istaadiyo Kooni. Rajada shacabka oo soo noolaatay waxaa fursado loo helay in mar kale aan adduunka la saanqaadno, horay u soconno, tiigsanno halkay dunida u jeesatay.
Yada waxa ku nool anigu hooyo macaan adan adan kugu jecelahay. Asaaskaadii taho adduunyada waxa ku nool anigu hooyo macaan adan adan kugu jecelahay.
Waa tahay. Ka war see waaye feelingadaada markaad aragtay ilmahan hadda oo footballka ciyaaray?
Filmka way fiicanta because anaga London banooni ciyaara, anaga Soomaali iyo waa ku fiicna iyo ani hadda arkaa dadka oo Soomaali oo joogo Xamar oo banooni ciyaaraya, way farxasanayaan.
Waa farxaysa.
Waa farxaysa.
Sida hadda ilmahan oo kale.
Ha.
Waad ku faraxday.
Waa ku farxada, ha, ilmaha oo banooni ku fiican.
Waa kaas.
Oo ilmo oo yariis.
Yani Oo yariis ah, waa shan iyo toban sano.
Because ani Football team aa ku ciyaaraa taa.
Adiga football team inta ku ciyaartaa?
Ha.
Oho, wallahi waa fiicanta, wallahi billah. Okay, marka kooxdee adiga taageertaa?
Yeah.
Inta kooxdee taageertaa, kooxdee fan u tahay?
Football.
Which team you supporting?
Oh, Arsenal.
Arsenal. Oh, Arsenal, your team.
Arsenal.
They won last night, yeah?
Ha, dadkan Soomaali Arsenal support.
Ma they won last night 1-1.
Ha, waa
Ayaga iyo Everton waa daawanaya xalay. Oh, Arsenal aa taageertaa miya?
Adi xataa ma first.
Arsenal aa taageertaa?
Ha.
Ayo Arsenal aa Oh, Wala fi aniga Chelsea ah.
Arsenal fan. Adiga? Chelsea.
Maxaa dhacay, Chelsea ma jeclid miya?
May.
Adiga Arsenal aa tahay.
Arsenal.
Maasha Allah. Waa tahay. Waxaan marka anigii waxaa sheekaysanayna cawada Khaalid, farbarashada caruurta, maxaa la yidhaha, caruurta ilmaha ku dhashay iyo af Soomaaliga maxaa kala haysta. Waxay ku horta haddaba waalidiinta sida ay ilmahooda ay ula dhaqmaan. Sababtana wax kale maaha, yaa waalid, guriga aad degan tahay waxaa waaye like Soomaaliya oo kale waaye. Sida hadda Qaadi uu sheegayo, waalidiinta waxaa loo baahan yahay guriga af Ingiriiska ha ka joojiyaan. Ay ilmahay kula hadlayaan af Soomaali ha kula hadlaan. Waxaa kaloo la rabaa in ilmaha looga sheekeeyo xoolaha magacyada, looga sheekeeyo sheeke xariirta.
Inaa loo baro.
Storyteller, Folktale story, what is about, there is a lion, fox, hyena, in sheeke xariir baa la yidhaha.
Ha.
Hooyo ma kaaga sheekaysa weligaa?
Ha.
Sometimes.
Sometimes, ha.
Do you know magac, hal magac mataqaanaa oo sheeko ah? Ma xasuusataa?
Digdar.
Degadaar ma xasuusataa?
Ha.
Degadaar kaale, kulligii Degadaar waa taqaanin.
Ha,
Gabar inta fadhiisatay oo barnaamijkan la samaysay.
Miya?
Ayadana oo sidaad oo kale same age ah, waxaad iri maalin, I remember, waxaa iri, maxaad sheeka male kuu sheegaa guriga? Ha ha, waa si waa lay sheegaa. Can you tell the name of the sheeko? Waxay tiri, mataqaanaa, Degadeer.
Digadeer. Ani waxna ma xasuusto, maxaa soo saaray naag oo digadeer oo haysto oo oo cunayso oo shaydaan ku jiro.
Dadka Wallaahi.
Ha.
Shaydaana ku jira miya? Shaydaana ku jira.
Hooyadaa ay sheegi jirtay markaa yimisa isagoo waa seekra.
Waata.
Ha.
Hay, ma ku hadli kartaa 2 minutes? Wax ma ka sheekey kartaa oo any argument, any topic, get 2 minutes, 2 daqiiqan ku sii, wax ka sheekay oo ku dhageysana.
Any. Oo Soomaali ka hadlaya?
Ha, Soomaali ku hadlaysa, wax la iga sheekay.
Anything.
Anything ah.
Hay, maxaa ka
Oo fiican dee, wax la ka sheekay adig wax aad samaysay adigoo baxday oo suuq wax, okay, shopping baa ka sheekaynaysaa.
Shopping.
Yeah, you left home, you got to the Sainsbury shop.
Hay.
Waxaad soo iibsatay ka sheekay. Marka waxaa leedahay gurigan ka baxay, basaan raacay, darararab, waxaad soo iibsatay.
Hay.
I go 2 minutes aan ku siin, 2 daqiiqo. Start below, soco.
Team, Hay, gurigaa joogaa, waa soo kacaa, finjeerka aadaa, rooti ma ii taalo, soo darkaya gashanaa, afkaya haysanaa. Markaas hooyo lacag ka soo qaadaa mise ani hadaa lacag xisada iska baxaa. Maxaa baskaa qaadanaa guriga markaa ka soo baxo waa qaadanaa. Maxaa aadaa Tesco mise Sainsbury's, meeshaa galaa, aada rootigaa soo qaadaa iyo chocolate mise cabitaanaa soo qaadaa iyo moosa soo qaadaa keligay waa gadaa. Markaas waa soo guriga imaanaa because dukaankaa ka soo baxay, baskaa guriga u raacay. Markaas guriga aadaa, frinjeerkaa geliyaa, anin keligay cuntada layska sameeyaa. Hooyadaa soo kicaa, maxaa ku cuntaa hadaa rabto inaa cuntid aa ku taha.
Good.
Markaas banooniga aadaa hadaa banooni haysto same day.
Haddaa banooni haysto oo saaxiibada la ciyaaraysa.
Ha.
Ay, waa fiican tahay. Af Soomaaligaada heer sare waay. Waxaad samaysay adeeg baa la yidhi. Adeegga waa shopping. Marka suuqa aadaysid, wax soo gadanaysid oo soo noqonaysid maano.
Ha.
Hadda waa fikirta darsi dhanaad samaysata. So you can teach Somali to other Somali children.
Ha.
Guriga hooyada markii hadda waxa laga jooji lahaa, hooyo ii sheeg ko ii waran. Marka cuntada Soomaalida maxaa jeceshahay?
Ani laba things la cunaa, maxaa baasta iyo suugo iyo bariis iyo hilib leh.
Waa tahay, maxaa jeceshahay? Baasto iyo iyo hilibaa jeceshahay.
Iyo suugo iyo bariis iyo hilib leh. Ha.
Hay, waaba cajaa'ib waay, adigoo ku dhashay Switzerland, Ingiriiskana ku koray, inaad jeceshahay baasto iyo suugo iyo bariis hilib.
Ha.
Waa cunto Soomaali waaye.
Cunto Soomaali, ha.
Waay, waa okay. Ka waran cuntada dalkan Ingiriiska ah?
Ma fiicno.
Magacyadooda maxaa waaye?
Like ani ma aqaan, toast iyo beans isku cunaa.
Chip, fish, chip, Fish and chips, waxyaalahaas aa cuntaa.
Fish and chips, ha, fish and chips. Ha, waa cunaa chicken and chips.
Chicken and chips barbada sometimes junk food.
Ha, junk food.
They call junk food.
Before banooni aada aa cunaa.
Wallahi.
Ha.
Maasha Allah. Ka waran marka cuntadaas oo Soomaalida oo bariiska iyo hilibka, weliga caano hilib geel ma cunto weliga?
Ha.
Camel flesh.
Kamu
Weliga ma?
Ma cunayn camouflage.
But Soomaaliya haddaad tagto ma cuni lahayd?
Only hadaa Soomaali oo aada in keligaas ku jooga iyo camera haysada iyo ma aqaan meesha la aadayo asku cuna hadaa baahi haysan.
Wallahi.
Ha, otherwise ma cunay.
Waa baahada kooda iska cunaysa maarta.
Ha. Laakiin waan ku sheegi karaa wax oo jeclin oo necbahay oo Soomaali oo cunto.
Maxaa waaye?
Calooley.
Oh, that is very interesting. Calooley waaye. Calooley ceeb waa la cunaa. Calooleyda raashinka ugu fiican waa hadda Xamar lama helayo. Hoosaa loo sheegaa, magac kalaa la dadka waa ka xishoonaya, waana jecel yihiin.
Ha.
Weligaa ma cunta calooley?
May.
Ceeb, aniga waa jeclahay horta.
Ani lifekeedan hal mar la cuno.
Calooley hal maraa cuntay?
Ha, waa ure. Maxaa tahay waxa maxaa Waa shire.
Shiire. Shiire ladamiya.
Ha.
Oh my.
Markaas waa jaagarey, maxaa tahay uf waxa maxaa waaye.
Calooley waa hooyada calooley ma ku samaysa adiga? Weligeed habartaa calooley ma cunto miya?
Never.
Habartaa calooley ma cunto.
Maxaa isku cuntaa? Bariis iyo hilib.
Soor ma cunto weligaa, soor?
Soor.
Hay, cambuulo.
Ha.
Wallahi.
Ha.
Soorta ka waran?
Soorta way fiican tahay.
Maxaa ku cunta, caano miya mase maraq iyo hilib soosa ku cunta?
Caano. Caano.
Caana ku cunta miya? Cambuulo weligaa ma cunta?
Ha.
Wallahi.
Ha, cambuulo iyo sokor ah.
Waree cambuulo iyo sokor, waree khatara tahay wallahi. Cambuulo iyo sokor iyo waa taqaan bunna ma taqaan.
Ha.
Okay, ka war barnaamijka daawadayaal waa farbarashada carruurta weeyaan. Ujeedo weyn baa laga leeyahay barnaamijkan caawa, wax weyn buu gudbinayaa. Khaalid waa macalinkeenna weeyaan oo ilmaha Soomaaliya tusaale u noqonaya, kuwa halkan ku dhashay, yani heerar kala duwan ay leeyihiin. Kuwana mataqaanaa hal Soomaali markay sheegaan mid Ingiriisi ku rakibaan, kuwana weerta waxay sameeyaan saddex baa afar baad ka helaysaa iyo jab yaroo Ingiriisi. Qaali laakiin xogaa waa yar dhisan yahay. Waa tahay qaali, ani adiga waay. Marka Xamarna waa kaa nooleynaa caawada, Muqdisho waa kuu saaraa, waxa aad jecesha waa daawan doontaa.
Alright.
Maxaad kaloo ii sheeg caawada adigaa journalista, anigana waxaan ahay martidaada ahay. Su'aal ma weydii kartaa?
Ani maxaa ku weydiina adiga, how many years ah TV ku jirta adiga?
Aniga TV-ga waxaan ka shaqeynaa, TV waxaan ku dhex jiray ilaa 2007-dii, 2007, 2008, 2009, 2010, haddana 11 waxba ma qaban, 2012 haddana ilaa hadda, ilaa 5 sano TV ku dhex jiray.
6 Sanad aad joogta Ha, aad ka shaqeynaysa SNTV ma cid leh?
6 sano ha ka shaqeynay TV. SNTV iyo Universal TV.
Universal TV, hay, saasaa fiicanta.
Ha, saasaa ku fiican taha. Su-aal kale?
Maxaa wax kale maysid?
Su-aal kale ma haysa?
Maxaa ku weydiina adiga buuggan qortamaano?
Ha, buuggan anaa qoray, waa kaasaa. Marka si fiican su-aalahaada aad bay u wanaagsan yihiin. Marka haddii waxaad weydiinaysaa buugga adiga maa qortay, buugga anigaa qoray, waa.
Farbarashada caruurta.
Farbarashada caruurta.
Farbarashada
Thank you very much, aad baad u mahadsan tahay. Farbarashada caruurta, maxaad dhihi lahayd ilmaha Soomaalida marka buuggan, maxaad dhihi lahayd?
Ilmada oo Soomaali oo ka hadli karin oo Ingiriiska ka hadlaan, kan inaa soo qaatid waa Soomaali ku caawina.
Ha, ilmaha aan aqoonin af Soomaaliga oo Ingiriis ku hadla, kan ha soo qaataan, ha loo yani ha bartaan mahno.
Ha, farbarashada caruurta ha soo qaad.
Farbarashada caruurta. Khaalid, aad iyo aad aad cawada u mahadsan tahay. Ilmaha dhanba waa baraysa, adaa bara cawada. Marka ka waran marka London ka waran, Soomaali badan baa joogta, ilmo Soomaali baa joogaan?
Ha, wax badan Soomaaliya joogta, ha.
Soomaaliya dalkaaga madaxweynaha magaciisa ma taqaanaa?
Ha, maxaa President Xasan.
Oho, President Xasan, oho, madaxweynaha.
President Xasan aslama.
Adiga waa taqaanaa wallahi la rabaa ko hadda marka Xamar ma jeclaan lahayd inaad tagtid?
Ha, insha Allah waa aada.
Inaad tagto insha Allah lasoo fiirarto.
Because ma aadin aniga.
Ah, okay, marka maxaad qaadanaysaa Xamar markaad aadaysid? Maxaad hore usii qaadanaysaa wad?
Xamar marka aad maxaa arkaa familygay oo arkayn before aa arkaa ala joogaa badda oo quruxda arkaa oo la sheegayo badda way fiican tahay iyo banooniya ilmada ciyaaraa.
Maasha Allah, that is good. Wallahi waa fiican tahay, wallahi billahi. Marka Xamarna waxaa waaye mukulaasha iska socoto, dameerka waa iska socdaa wadada maraa, Dankaas eyga waa iska maraa, meesha qof male.
Eydaas ku socota.
Hadhowda markaa Xamar ha ku dhegdhegaya. Iska ilaali. Marka ilmo oo inta ka tagay oo Xamar la geeyey, markii Xamar iyo meelahaas la geeyey, "Hooyo, yaa iskale chickenkan? Yaa le eygan? Yaa iskale catkan, hooyo?" "No one." "Ma qaadan kara hooyo?" "Iska soo qaadaa." Adiga hadda wax walba waa ka warqabtaa habarta waxaadna ku baraysa hooyadaa ku sheegaysa. Waxaan reer magaala tahay. Waxa waaye marka Soomaaliya hadda waa fiicnaa rabtaa, adna waxaad noqon takhtar rabtaa inaad noqotid oo wiil fiican aad noqotid waa tahay. Waxaa isku af Soomaaliga ma akhrin kartaa?
Ha.
Wallahi haye, waxaan meesha ku qoran bal noo akhri bilaa ku dhageysana, kor u akhri.
Libax.
Haye, maxaa waaye libax?
Libaxa maxaa waaye lion.
Oo, waaba noo adaana baray, you are the teacher wada. Kan ku xiga maxaa waaye?
Elephantka maxaa la dhahaa maroodi.
War waa fiican yahay wallahi billah Qaalid. Haye.
Iyo hyena maxaa la dhahaa durwa.
Hyena waxaa la dhahaa durwa, waa jeclaa wallahi.
Hay, iyo foxka maxaa la dhahaa dawa ama dacawo.
Foxka waxaa la dhahaa dawaco ama dawa, waa tahay. Maxaa kale?
Iyo hippo maxaa la dhahaa jeer.
Hippo jeera la dhahaa.
Jeer, ha.
Oo Soomaaliga waa dhigi kartaa af Soomaaliga. Kana maxaa waaye?
Tigerka maxaa la dhahaa shabiil.
Tigerka maxaa la dhahaa? Shabiila la dhahaa, shabeel.
Shabeel, ha.
Good.
Iyo crocodile mise alligator maxaa la dhahaa yaxaas.
Crocodile or alligator waxaa la yidhaha yaxaasa la yidhaha. Haye, maxaa soo xigo?
Mukaalka maxaa la dhahaa cat.
Mukulaalka waxaa la dhahaa cat baa la yidhaha, what?
Iyo rabbit maxaa la dhahaa bakali.
Rabbit waxaa la dhahaa bakayle. Ilmaha Soomaaliya fadhiya hadda cawada waxaad barwaysaa English and Somali.
Ha. Iyo Somali, ha.
Marka ayaga Englishka ma yaqaanan, adiga af Soomaaliga aad ku sheegaysaa, Ingiriisna waa ku sheegaysaa. Next page maxaa waa marka? Pageka soo xiga.
Maxaa waaye squirrel iyo maxaa la dhahaa dabagaali.
Dabagaale, oh.
Iyo haddana maxaa monkey maxaa la dhahaa daanyeer.
Monkeyna daanyeera la dhahaa. Ma thank you wallahi. Cawada
Iyo dogga maxaa la dhahaa ey.
Dogna waxaa la dhahaa eya la dhahaa. Kow, tirada af Soomaaliga ma taqaanaa? Ma tiri kartaa ilaa from 1 to 20 or 300 or 400?
Ha.
Maxay?
Maxaa waaye 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Markaas 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100.
Oho, xataa ilmaha tirada waa ka baran karaan mahayno? Oo Khaalid khatara wallahi.
Haa, intay ka baran karaan.
Marka see u aragtaa buuggan adiga? How do you see?
Buuggan way fiican tahay wax badan. Hataa qof oo Soomaali oo ku struggle garanayan hadday aqaanin, buuggan ay akhris karaan, because otherwise hooyadood ay weydiinayaan, hooyo kan i bari mise kan aad akhris karaan.
Haddii kale hooyadii aabbahay picturekii kulli wax walbaa ku yaalan waaye.
Ha.
Waa farbarashada carruurta. Waa runtiis haddaa Khaalid markuu lahaa telefishinada maalmahan waad kala socotaan, daawadayaal, meel walbuu ka socdaa iidahdiisa. Waa farbarashada carruurta. Buuggan canuga miiskaad u saaraysaa, asigaa ka keligiis ayaa wada wax walbuu ka baranaya. Wuxuu ka baranayaa isku dardarka shaqalada, shibanayaasha, tirada, xayawaanka magacyadooda, dabiiciga, dhul, cil, badaha, tiradii uu baranaya, maalmuhu baranaya, toddobaadkuu baranaya, wuxuu baranaya, wax walbuu ka baranaya. Marka barnaamijka farbarashada carruurta inaan xoogga saarnaa carruurta, waa inu ka jiifnaa haddaanu qurbaha ku noolnahay. Carruurta barnaamijyo in loo sameeyo oo loo sameeyo programs oo aynu heesaha fanaaniintii abwaanada way ka seexdeen carruurta. Carruurta Soomaaliyeed heeso iyo barnaamijyo iyo in loo sameeyo u baahan yahay. Waa kana ninkan meeshaan fadhiyaa ka mid ah. Waxaad jeclaan lahayd heese Soomaali carruurta in heese loo sameeyo martid children theater in loo sameeyo waa rabtaa soo maha?
Ha. Oo ka baran karaan, ha.
Programs ma taqaannaa, yani waxyaalo badan badan oo feastas in loo sameeyo ilmaha oo afkooda, languagekooda, culturekooda la baro soo maha?
Inaa lagu caawiyo, ha.
Waa kaasa ilmaha waa laga seexday, ilmaha loo kaco. Farbarashada carruurta buugaas waa idin hor yaallaa, waa idin sugaya. Waa tahay qaybta noo soo xigta haddana ilmaha Xamar iyo muuqaalka soo xiga. Ka waran barnaamijkan oo kale waa loo baahan yahay soo maha?
Ha, waa loo baahanahay. Ilmada Soomaaliya ay ka baranayaan.
Ha, ilmahaas
Ilmada oo Ingiriis ku hadlan iyo Soomaali oo ku fiican ay inta ka baran karaan.
waa kaasa. Waa bal fiirba hadda waa kana haddana muuqaal kale ku saabsan Xamar waa kana. Waa ka tas waddada waa la dhisay muja roadka, streetka, high roadka. Dadka mujeda populationka Xamar waa dadka kulli dadka saas waaye. Hadda xeebta waay meeshan, beachka waa Liida la yiraa meeshaas hadda.
Ha.
Heer sare waaye, kulli waa dabaalanaya. Waa kana mujeda, waa kana hadda badda Indian Ocean waaye.
Ha, waa ujeeda.
Waa oceanka Soomaaliya annaga iskale, kalluunaa ku jira, baddaa ku jira, wax walbaa ku jiro.
Ha, badda waa ujeeda, ilmada ku ciyaaraya iyo saas.
Ha, mujeda waa kaasaa badda ilmaha.
Ha, waa ujeeda. Ani inaa aado soon insha Allah aniga.
Ilmahaas waa rabtaa inaad u tagtid oo la cayaartid.
Ha, inaa u tago, inaa la ciyaaro meesha. Ha.
Fiiri xataa kaba ma laska wata, kaba la'aan socdaay, no shoes mujeda.
Ha. Ha, waa iska ciyaaraan, ha.
Boy t-shirtka la wataa, funaanad day, garana la wataa, waxaa la wataa.
Ha. Iyo iska ciyaaraan.
Meeshan xataa waa ciyaarayn day, gymnastic waa iska bedelayn xeebta.
Gymnastic ay ku samee, ha.
That's your dalkaadi waa xeebtaadi wadaa iskale.
Ha. Meeshaan insha Allah soon waa aada aniga insha Allah.
Ya insha Allah waadisa ilmaha kale oo Soomaalidana uga sheekay markaad tagtid iskuulka tomorrow, waxaa leedahay waxaan soo arkay day
Waa aada insha Allah. Ha, waa aada. Ha. Maxaa soo arkay Xamar iyo badda aa arkay oo lagu ciyaaro oo fiican oo qurux.
baddaan soo arkay, ilmaha ku cayaaray waa kaas. Fiiri dadka ilmaha say u qurxan yihiin, 16, 15 waay mujeda facada waay.
Ha, waa ujeedaa.
Gym cayaara mujeda, PE da waay oo kale.
Waa ujeedaa.
Wallahi waa fiican yahay no day, maasha Allah, heer sare waay. Waa kaasa. Waa ku sheegay aniga mar hore barnaamijkan oo kale waxaa waaye yani dadka oo Soomaaliga, af Soomaaliga ma garta, ilmaha hadda adig ku daawana oo ku fiirsana xagga fadhiyo oo barnaamijka markuu soo baxo ku arko oo waxaa leeyahay, oh, waa inaan sameynaa sida Khaalid oo kale.
Ha.
Khaalid waxaa waaye wiil fiican waaye, Somali National TV u tagay, ma taqaannaa, yani oo hurda hayso, waa hurdoonaya Khaalid. Somali National TV u tagay.
Ha.
Waa u macnaynaysaa what is Somali National TV, maxaa waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed baa oo Soomaaliyada dhehaysaa oo dadka Soomaaliya hadda waa fiican tahay.
Telefishinka oo qaranka oo Soomaali waaye oo dadka tan iskale oo asaga iskale aniga iskale. Ha.
Waxaad ka helaysaa chocolate baa ka heli, waxaad ka helaysaa sandwich baa helaysaa, Turki waxaad helaysaa chicken chips, waxaad good restaurant helaysaa oo quraxda everything, Toilet ka helaysaa, paper toilet, sinkiyaa jiraad ku helaysaa, wax walbo.
Aa laga hadla. Chicken and chips.
You got chocolates, wax walbo waa helaysaa, lollipop, sweets, everything.
Wax badan haysta, ha.
Ka waran marka?
Walaas waa fiican tahay.
Waa jeclaan lahayd inaad waa kaasaa fiir anoo ku sheeg mar Soomaaliya heer sare waa meel fiican waay.
Ha, ina aad insha Allah.
Waa tahay. Marka barnaamijka Khaalid, maanta adiga oo yani aad hadda fadhidid oo ilmana ay ku daawanayaan, maxaa adiga marka su-aalo kale i weydii aniga oo adiga hadda aad is leedahay?
Adiga Soomaali ma ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay Soomaaliya ku dhashay waa kaas.
Yeah, adiga how long aa joogta Soomaaliya?
Soomaaliya waxaan joogay oh, 40 sannadood, 40 years.
40 years aa joogta.
Ah. Ah.
Markaas London aa imaad maano?
Ah, London aan tagay, German aan tagay, Germany kabacdi waxaan tagay Italy, kabacdi hadda London aan imid, ha.
Germany. Italy. Ha, alright.
Waa kaasa marka.
Italy markaa, Italy iyo Germany markaa joogta, adiga wax maa samaynaysa oo TV-ga?
Maya, ma samayn jirin markaan Italy joogay, waxbaan baranayay.
Iska raaxaysanaysa, waxaa iska baranaysa.
Waa iska raaxaysanaysaa, ilaahay suu sheegaa ma jeclaa, waa iska raaxaysanaysaa.
Ha.
Soomaaliga hadda khatar wey sometimes.
Ah.
Waa adiga waxbaan baranaya, arday aan ahay, student aan ahay markaas.
Ha, adiga ku bara.
Ya.
Ani macalinka ah.
Adiga ma adiga af German la taqaanaa miya?
Ha.
Switzerland ku dhalatay?
Ha, ma aqaanin.
Laakiin adoo yaraa timid inta, soo maha?
Ha, markaa 1 years old eh.
Okay, maxaad marka ilmaha Soomaalida aad kula talin lahayd, u sheegi lahayd oo dhihi lahayd do this and do that?
Maxaa u sheegaa inaa buuggan soo qaadid waaye.
Haye, buuggan waa jeclaa tacawada adiga aba ii dhaw.
Ha, wax badan ay bartay inaa buuggan soo qaadid. Haddaa Soomaali ku hadli karin markaa guriga joogtid, because hooyadaa le weydiinaya waxan maxaa lagu wadaa. Buuggan soo qaad, wax badanaa ka baranaya oo asoo oo qore. Ah, fiican.
Oo asaga oo qoray waartis waay.
Ha.
Waxaa waye waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha meel kasta jooga, maahan Ingiriiska keliya ma ahan, all the Somali parents mataqaana in diaspora, mataqaana ama USA kuwa joogo, Canada Soomaalida joogto, UK, Holland, Denmark, meel walba.
Ha, meel walba.
Waxaa la rabaa ilmaha in la baro culturekooda iyo languagekooda iyo dhaqankooda iyo kulli la baro, ma ficno?
Ha.
Oo loo sheego oo laga joojiyo af af Soomaaliga lagula sheekaysto.
Af oo Soomaali oo ku dumayso.
So marka af Soomaaliya ku sheekaysanaysa, afka waa baranaysaa.
Ha.
Gurigaada waxaa waaye aad degan tahay like Soomaaliya oo kale waaye. Yaa maam, waxaa marka Ingiriiska ku maam Ingiriiska jooji, waxaad igula hadlaysaa af Soomaaliya hooyo. Hooyo af Nooshka jooji, hooyo af Faransiiska jooji, hooyo af Jarmalka jooji, af Soomaaliga kula hadal. Saasaa la rabaa, mahayno?
Saas aa la rabaa.
Saasaa la rabaa. Marka barnaamijka waa soo gabagabaynayna hadda, conclusionkii aan ku jirnaa. Maxaad kula talin lahayd ilmaha Soomaaliyeed?
Maxaa tiri?
Maxaad kula, what would you advise to Somali children?
Soomaali joojika oo Soomaaliga maxaa buuggan inaa soo qaadan.
Buuggan keliya miya? Buug maxaa kale? What else?
Iyo insha Allah soon ilmada oo la haysta iyo ilmada oo Soomaali inay baranayaan, because Soomaalida in anaa dumayso.
Waa kaasa ilmaha inay Soomaaliga bartaan.
Inaa Soomaali ku hadal waaya, inaan ku shaqeyno.
What's ka waran dugsi qur-aanka?
Dugsi quraanka, haa, waa fiicanta.
Ma dhigata adiga?
Ha, I used to.
What you used to, waa dhiga jirta miya?
What?
Halak hadda ma dhigatid.
Yeah.
Waa tahay, no problem. Marka alxamdu waa soo xiraynaa barnaamijkii Waayo Arag. Yaas ka salaamaysaa inta?
Maxaa salaama hooyaday salaama iyo adiga ku salaama.
Okay. Waana thank you very much, aad iyo aad aa mahadsantahay.
Ha, adiga mudan.
Daawadayaal, barnaamijka Waayo Arag maanta oo marti noogu ahaa Khaalid Cali Cabdulle Gololey, yani maanta aan dhageysanaynay yani inay yaroo meeshan isagoo hal sano jira laga keenay Switzerland, yani dadaalka uu muujiyey iyo rabitaanka iyo fursadda iyo waxa ka muuqda afka hooyo siduu rabo inuu u barto iyo hooyadii siday ugula dadaashay ilaa hadda, yani siduu dhalinta iyo dalkiisa u jecel yahay. Yani aad baan ugu faraxsannahay in caruurta halkan ay timaadaa, ay telefishinada loo daaraa oo dhaqankoodii iyo culturekoodii iyo diintoodii kulle ay bartaan. Barnaamijku Waayo Arag intaa ayaan kusoo afjarayaa. Inta aynu ku kulmi barnaamijyaan kanoo kale ah, farsamada waxaa iskala Yuusuf Garabay, sidaa iyo nabadgelyo.